Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xidhan channelkiisa Kanus Official, mar kale muuqaalka la soo dhawaada. Cusub tahay, iska saar subscribe, sidoo kale muuqaalkan like saar. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalka uu gaar Soomaaliin oo dhan. Mar kale muuqaalka la soo dhawaada. Waayahay, muuqaalka waa muuqaalkan haweennimo. Waxaan uga hadli doonaa guurka lama filaanka ah ee Nicimo Joker iyo weliba Daar Calisow oo noqotay mid lama filaan ah, maadaama horeyba loo sii saadaalin guurkaasi. Haddaba hambalyada mar hore ayaa u dirnay, muuqaalkankii ka horey ayaa kusoo duubay arrinta. Waxaa kusoo darsantay war kaleeto. Saa ogtihiin, intaysan isguursan Nicimo Joker iyo weliba Ilkacase Qays, waxaa ka horeeyay dagaal ba-an oo ka dhexeeyay Daar Calisow iyo weliba Nicimo Joker. Dagaalkaasi ayaa wuxuu ku bilowday kadib Nicimo Joker oo u danaanay Sharma Boy markii xiisadeeda ay taagneed. Haddaba Nicimo Joker iyo Daar Calisow dagaal la dhexmaray kadib Daar Calisow oo Nicimo Joker ku tilmaamay in ay jisho filimada aan wanaagsaneyn ee galamada, siduu isaga uu sheegay. Waa sida Daar Calisow uu dhahay, wax uu si ka honest dhahay maaha. Ayadana way soo hadashay, way beenisay. Ayadana waxay dhahday isagane gabdhaha ayuu la tuntaa. Adi dagaal la dhexmaray, isagoo u bixiyay Nicimo Jugta Culus, isagoo ereya aan wanaagsaneyn ku dhahay. Maalmaha dhan way is haysteen. Haddaba maanta weliba muuqaalkan aduwaay 4 saac ka hor waxaa dhacay nikaaxa ama meherka Nicimo Joker iyo weliba Ilkacase Qays. Waxaa la sheegay durbadii Ilkacase Qays inuu wacay Daar Calisow, uu la hadlay, misna uu dhahay Nicimo Joker wixii xilligan ka dambeeyo waa marwo la qabo oo ma garanaysaa reer leh. Marka ereyadii ay u isticmaali jirtay sida Nicimo Jugta Culus, waxay jirtaa filimada aan wanaagsaneyn, jooji, maadaama gabar la qabo ee tahay. Sidoo kaleeto xiriirka Daar Calisow iyo Ilkacase Qays waa dad isku wanaagsan, asxaab ah, saaxiibo ah. Daar Calisow waa ay jiraan fanaaniin isnacib yihiin oo xifaaltan ka dhexey, laakiin Ilkacase isma necbo. Daar Calisow asxaab ah waaye, taas oo sababtay in Daar Calisow uu aqbalo hadalkii uu soo jeediyey Ilkacase ee uu ku dhahayay jooji boostiyada aad ku caynaysid Nicimo Joker. Maanta wax boosti ama soo dhigin Daar Calisow uu ku caynayo Nicimo Joker. Waxaan la filaya Daar Calisow inuu soo fadhiisto, u hambaliyo doono guurkaasi isaga ah ama meherkaasi isaga ah oo maanta dhacay. Sidoo kale Daar Calisow wuxuu bilaabay muuqaaladiisa qaar kamid in uu tirtiro oo uu ka bixiyo baraha bulshada, gaar ahaan muuqaaladii uu ku caayi jiray Nicimo Joker. Halkan waxaa ugu jeedaa dhowr muuqaal oo la delete gareeyay oo ku dhex jiray pageka Daar Calisow, kuwaasi uu ku aflagaadii jiray Nicimo Joker kadib markii soo ifbaxday guurkan isaga ah. Sidoo kale waxaa laga sugayaa Daar Calisow hambalyo inuu soo fadhiisto, uu dhaho hambalyo, waa u hambalyeynayaa inuu dhaha la sugayaa. Haddaba Daar Calisow horey Sharma Boy isku haayeen, isjajabiyeen, dhulka isla jareen, taa oo sababtay YouTube Sharma Boy inuu kasoo dhex hadlo. Sidoo kale Abwaangeesi oo isagana u danaanay Nicimo Joker koobraada ku qabtay. Nicimo Jokerna dagaal ba-ana kala dhexeeyay. Nicimo Joker xataa wuu ka xiri lahaa barta YouTube-keeda, balse Nicimo Joker waxay ku fiicneed weligeed wax aysan ayada lahayn ma aysan soo upload gareen. Marar badan ayuu isku dayay inuu ka xiro, laakiin wax ay ayada aysan lahayn weligeed ma aysan soo upload gareen, taa oo sababtay in YouTube-keeda uu xiri waaya. Balse TikTokgii ayuu ka xiray. TikTokna wuxuu ugu xiray waxay soo upload garaysa muuqaal isaga uu leeyahay. TikTokna waa application ugu fudud ee markii laga hadlo qof inaad ka xirtid ciwaankiisa ay sahlanta, balse barta YouTube-ka ma sahlan in qof ciwaankiisa aad la wareegtid ama jabisid ama aad xirtid adig oo aan helin qofkaasi passwordkiisa iyo weliba Gmailkiisa. Haddaba Nicimo Joker iyo weliba Ilkacase Qays hadaa guurkooda usoo laabano, Nicimo Joker markii Ilkacase uu guursaday waxay noqotay marwo la xushmeeyo. Marka hore waa la aflagaadeynayay, duulaana lagu ahaa Ayuub Kaaro, Daar Calisow, dad badan ee duulaan ku ahaayeen. Laakiin markii saan u guursataba, Ayuub Kaarlo barta Instagramkiisa kusoo hambaliyey, Daar Calisow boostidii ay joojiyey. Taa waxay ku cadeynaysaa marka aad tahay gabar la qabo iyo marka aad tahay gabar caadi single ah, aad bay u kala fog tahay. Dadka weliba sida kula dhaqmayaan aad bay u kala fog tahay. Markaad tahay gabar la qabo waa lagu xushmeynaa, nin baa lagaaga baqayaa, laakiin markaad tahay gabar single ah cid kuma qadarinayso, ilaan kuwaan ku caynaya xataa inay weji kaa diyaarsadaan ay rabaan. Daar Calisow haddaba way isku fiican yihiin ninkaan laleeyahay Ilkacase. Daar Calisow bakdiin oo ka qabo Ilkacase mausan ugu saarin, laakiin xushmad oo u haay, saaxiib waaye, dad isku wanaagsan waaye. Daar Calisow fanaaniin badan isku dhaceen noloshiisa, asaga Ilkacase Qays ma aysan isku dhicin, dad isku wanaagsan oo asxaab ah oo saaxiibo ah waaye. Ayuub Kaarle isagana waa ujeeday isagoo Nicimo Joker ku dhagan oo aflagaa deenayo, waa ujeeday. Laakiin markii guurkan dhacay isagana waa soo hambaliyey. Halkaa waxaa ujeedaa dad badan oo caan ah oo hambalyo, hambalyo, hambalyo ku hayaan halkaa ugu jeedaa. Marka gabaray, haddaad single tahay, guurso, iska guurso, guurka wuu fiican yahay. Ha.
Guurka uu fiican yahay. Sidoo kaleeto Ilkacase Qays isaga xataa naftirkiisa xaas hore wuu lahaa, laakiin meel ay ku dambeysa xaaskaas ma garanayo. Caruur ayay u heysay xataa amba ilmay u heysay oo ay u dhashay. Marka kolley afar way u banaan tahay, sax, afar ay u banaan tahay, inkastoo dumarka qaarkood in lala guursado aysan ogoleen. Kuwa qaarkood ducaysanna waa jiraan, ayay kuu guurinayo, ayagii ayaa kuu guurinayo, u dhahay xaajigeygii guurso, noobadii caruurta eeda in la dhahaa rabaaye. Haddaan waxaas taa gabaray soo qor, kuwaas way ducaysan yihiin. Laakiin kuwa dhahayo "Only me, only me, ani bis ha, no another girl, no another one, no any another girl, only me, only me." Yaa kaale adi ani markii abuurayo adi le mali ka abuuray, markaa dhihisa "Only me", adi mali ka abuuray meelaha afar maxaa loo baryay? Marka taasna kaftan waaye. Ilkacase xaaskiisa kale wuu qabaa. Haddaba guurkooda markii ay isguursadeen kadib wuxuu noqday kii ugu hadalheynta badnaa. Markuu saan u dhacay meherka, YouTube-ka galle dhac Ilkacase Nicmo Joker, arooska Ilkacase Nicmo Joker, meherka Nicmo Joker, wax kale kaama soo horbaxayaan. Marka walaa layaabkeeda leedahay dadka caanka ah markay isguursadaan maxaa saan dhan lagu hadalhayaa? Laba qof oo caan ah inta badan isma guursato. Arag, qof caana iyo qof aan caan ahayn isguursanayo bis, laakiin laba qof oo caan ah oo lawada garanayo hadday isguursadaan sidaana dhaceyso, hadalheyntana dhaceyso. Facebook hadaa gashid, everywhere, everywhere arrintaana kaaga horeyso. Haddaba arrinta ah Nicmo Joker aflagaadada ma sii soconaysaa? May. Nicmo Joker qof dambe oo sii aflagaadeynaysa ma jiro, waa lasoo afjaray, gabar marwe ay noqotay. Qofkii xilligan kadib aflagaadeeyo, mucaarad iyo maxaafadbo, anima taageersan. Nicmo Joker ma aqaani qofkee taha, ma kasaayay, wax kale kuma daafacayo. Hadday marwe ay noqotay, ani ma qabo in la aflagaadeeyo. Marwe hadday noqoto, nin bay marwe u tahaa. Hadday aflagaadeysa, ninkeedana waa aflagaadeysay. That's why Daahir Calasow uu aqbalay arrintaas inuu joojiyo oo soo afjaro, muuqaaladii xumaayna uu ka saaro oo iyadu ku aflagaadeynayay. Sidoo kale wuxuu ka saaray qoraalo qaarkood. Halkan waxaa ujeedaa qoraalo uu ka bixi ilaa hadda uu ka bixinaya, micnaha qoraalo tiro badan uu ka bixiyo oo Nicmo Joker uu ku cacaynayay kadib markay guursatay ay noqotay marwe la qabo oo nin qabo garanaysa mustaqbal uu sugayo. Haddaba Ilkacase Qays wuxuu wajahayaa nolol cusub, guri cusub, xaas cusub ayuu wajahayaa. Ilaahay ku fududeeyaa leenahay. Kolley Nicmo Jokerna fanaanad maa, ninkan waa fanaan, laakiin ninkan waa fanaan Ilkacase rapper ah. 2006dii la heesayay ama la raabay, waa legend, legend soo jajabo waaye. Ilkacase waa nin inta badan dadka caanka xushmeeyaan, maaha fanaan dadku dhadhaco. Ilkacase tusaale, fanaaniin badan jiraan dadku dhadhacaan, isdagaalaan. Hadde Dayaxdan Nuursho kaleeto dhowr jeer dagaal uu galay, wuxuu la dagaalay CK, wuxuu la dagaalay Daahir Calasow, Sharma Boy wuxuu la dagaalay isha ninkan isaga Daahir Calasow. Laakiin ninkan la leeyahay Ilkacase Qays weligiis isma qaban qof caan isma qaban, ha isma qaban, dadka isma u qabtaan baasi.